Walaalayaalow, banana breadkaasuna wuxuu soo baxayaa Isniinta. Aad bay u macaan tahay, aadna way howlyartay samaynteedu. Ha moogaanin Isniinta iyo banana breadka inaad ka warhayeyso. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha channelkeena ku xiran Som Cooking Culture. Intay habeen intay habeen wanaagsan, intay maalin intayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Walaalaha cusub waxaa laysoo dhawaada, waana mahadsantihiin aynagu soo biiraaya. Walaalihii hore joogana waa mahadsantihiin dhammaantiin, aada iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin inta channelkeena meel kasta gaadhsiiseen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa farxad leh inay inagu jiraan yacni dad subscribers ah oo aan luuqadeena aqoon, laakiin culturekeena soo jiitay, oo wadamada Asia u dhashay, oo yidhi yacni waxaanu ka helay alaabtiina iyo dhaqan waxyaabahan quruxda badan ee soo dhigaysaan, inay inala socdaan. Waa dhaqankeeni, waa dhaqankii Soomaaliyeed, waxaa la jeclaaday waa dhaqankaagii, waxaananu gaaroo leeyahay maaha. Waana mahadsantiin dhammaantiin inta sii wada faafiseen. Intaa ka bacdi walaalayaalow, maanta waxa weeyaan maalintii barnaamijka dhaqaalaha, la talinta dhaqaalaha. Waxaan filayaa qof kastoo inaga midi wuxuu jecel yahay inuu ku noolaado nolol farxad leh oo bilaa werwara. Inkastoo adduunyadu werwer leedahay, haddana yacni dhibaatadeeda intay de kala yar tahay dhibaatadu ayay haddana sii kala moog tahay, wanaagsan tahay. Oo dee qofku Ilaahay subxaana watacaala haynoo fudeeyo amuurahee uu ka warwariyo, ka howl yar yahay, yacni nolosha wuu ka farxad badan yahay. Marka waxa weeyaan maanta waxaynu ka hadlaynaa, barnaamijkeenu ka hadlaynaa waxa weeyaan barnaamij walaalo inaga socodsadeen aada iyo aadna, maasha Allah, dadna Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyey qaabkan intay mareen, Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyey oo ku najixeen. Barnaamijkaas waxa weeyaan dhibaatada biilasha dadka u yimaada. Dadkan qurbaha biilal badan baa u yimaada, dadka wadankiina biilal baa u yimaada, laakiin waa la kala duwan yahay. Walow waxyaaba qaarkood la iskaga mid yahay, haddana waxyaabaha qaarkood waa lagu kala duwan yahay. Biilasha dadka qurbaha u yimaada, hadday gaas tahay iyo hadday leyr tahay iyo hadday telefoonna tahay iyo hadday tahay maxay tahay feega ama maxay tahay bisha iskuullada lagu bixiyo, sanadada iskuullada, lacagta iskuullada lagu bixiyo caruuraha, hadday tahay lacagta cashuurta baabuurta, hadday tahay lacagta cashuurta maxay tahay leesanka gaariga lagu wado, hadday tahay dee tira ma laha, hadday tahay lacagta inshuuranada lagu bixiyo, biilashu aad bay u tiro badan yihiin. Sidoo kale dadka wadankii jooga biilal ayaa u yimaada. Bilaha caruurta iskuullada iyo madarasada ha ku dhigtaan, maxay tahay biilasha laydharka. Waxaan filaya wadanka intaasunbaaba inta u badan timaada. Telefoona, biilasha telefoon oo kale, hadduu qofka guriga telefoon ugu jiro kale, ama hadduu kaloo TV ugu yacni waxyaabaha receiverka TV oo kale oo kira oo kale uu yaalo, iyadana biil way noqotaa wadankii. Haddaba sideed yacni biilashaas aada dhibaatadooda isaga yarayn kartaa, ama biilashaasu aanay kuu damqi lahayn oo aanay yacni noloshaada aanay cidhiidhi ugu samayn lahayn oo nolol farxad leh aada ugu noolaan kartaa? Markaan eegay, saddex shay baa aniga ila muhiimsanaaday. Saddexdaa shay qofkii ku dhaqmaa waxaan rajeynayaa inaanu dhibaato biil aanay sarkayn. Run ahaantii waana ku dhaqmaa anigu, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Biil iyo adigu isma dhibsanaysaan waa haddaad saddexdaa shay marto. Kow, horta waa inaad basar u yeeshaa ama aad kaantarooshaa waxyaabaha biilka kuu keena. Kow, waxyaabaha biilka kuu keena waa inaad kaantarooshaa. Tusaale, guriga waxa ku yaala qasaalad ama washing machine, guriga waxa ku yaala TV, guriga waxa ku yaala microwave, waxaad haysataa intaasoo mobil, waxaad haysataa intaasoo kombyutaro guriga ka baxaya, waxaa jooga guriga intaasoo laambadood baa ku shidan. Waa in inta la isticmaalaya markaa loo baahan yahay mooyaane inta kale aad demisaa. Waxaynu xusid mudan inay jiraan yacni caruuraha mararka qaarkood waxaad arkaysaa ilma waliba waxaa u badan qolyaha dhalinyarada, inan baad arkaysaa hal khimaar bay u baahantahay inay maydhato, qasaalad weynoo 10 kiilooya ayay ku ridaysaa, markaase halkaa khimaar ama laba khimaar ku maydhaysaa, markaase intaasoo biyaa isticmaalaysaa, markaase intaasoo leydha isticmaalaysaa, jaraysaa. Taasoo kale yacni waxyaabaha weeyaan madax xanuunka iyo biilka iyo wareerka keena ee weliba musrifkana ah, israaf, waxyaabahaasoo kale weeyaan. Marka waa inaad kaantarooshaa, waa inaad naftaada bartaa, waa inaad ilmahaaga bartaa.
Qasaaladaada waa inay leedahay dharka limit ama yacni intaas wax ka yar laguma maydhi karo. Taleefanada oo kale, qofku markuu mobilkiisa charge garaysto, meesha mobilka waa inuu ka damiyaa gidaarka. Qofku markuu, maxay tahay, microwave oo kale wax ku diirsado, demi, hore usii demi. TV-ga markaan la isticmaalin iska demi. Kombyuutarada aan la isticmaalin iyagana ka demi. Qolalka aan lagu jirin leyrhka kasoo demi. Waxaad samaynaysaa inaad markaa leyrhka dhibaatadiisu kaa yaraato. Taas waa ta koobaad. Ta labaad, u diyaar garow. Markaad ogtay wixii aad diyaar u tahay, kuma dhibaayo. Waxaad ogtay in leyrh lagu keenayo, maxay tahay, biilkiisa, lacagtiisa marka horeba iska sii jiro, meel sii dhig. Waxaad ogtay in gaas lagu keenayo, iska sii jiro, marka horeba iska sii uruuri. Caruurta waxaad ogtay madrasada iyo iskuulka in, maxay tahay, bishooda kuu soo socdo, marka horeba iska sii uruuri lacagta. Wadankaad joogto, haddaad Soomaaliya joogtad 1000 isticmaasho, 5000 meel dhigtaya, 1000 meel dhigtaya, 2000 meel dhigtaya, 3000 meel dhigtaya, wixii meel ku yaal ha kuu gaadho. Laakiin inaga dhibaatadayna haysataa waxaa lay bahasha qarantida la yidhaahdo ayaa waxa lagu aata iska foorarta. Waxaa la maanta dayuxu 15 yahay, bishu 15 tahay, ayaa waxaa la cagaheeda dambe xagga hoose ayay ka aragtaa baa la sitaa bilay bilkhayr le bishu way balatay. Innaga dhibaatadayna haysata waa saasoo kale. Maalinta biilku yimaado ama ilmaha madrasada laga soo eriyo ama iskuulka laga soo eriyo ayaa la Allah, ila bishii way dhammaatay. Marka hore waa inaad ogaataa biil gaas baa ku imanaysa, layr baa ku imanaya, insurance gaari baa ku imanaya, maxay too waxa ku imanaya ilmaha iskuulka ugu jiro lagaa rabaa, allahuma salli cala Maxamed, waxa kuu imanaya madrasada Qur-aanka lacagteedii baa ku imanaysa, sanadkiibaa dhammaanaya oo ilmahaaga buug baad u baahantahay, buugtii iyo dareyskii iyo wixii iskuullada ku dhiganaya inaad u iibso. Waxba waa inaad usii diyaar garowda. Nabar aad ogtay maxaa la naxdin ma leh. Wixii haddaad usii diyaar garowda waad hagaajisan kartaa. Laakiin haddii wixii kusoo gala aanay xisaabba kuugu jirin oo tahda waxba igama gelin, halkay lacagteedu marayso iyo halkay ku baxayso iyo qaabkay noqonayso, hadhow adigunbaa wareer iyo madax xanuun iyo biilbaa igu go-ay iyo waxaan kuuri kanay halkanay maraysaa iyo kama baxaysid. Marka usii diyaar garow. Ta saddexaad, ha isla sugan biilasha. Waxaad arkaysaa dad imika waxay ku odhanayaan, "Alla, biilkii horaa ii yaala oo laba waxaa laysoo diray, laba laba laba, maxay ta, waxaa laysoo diray notice baa laysoo diray, waxaa laygu yidhi haddaad biilka iska soo bixin halis gaastaa lagaa jaraya ma leyrka." Oo maxaad isula sugaysaa? Maalinta saa biilkaaku kuugu soo dhaco, saa tallaagadaada ama meelaad arkayso oo indhahaagu mar walba ku dhacayaan sidaa u sug. Maalintaad arka inay kuugu soo dhowdahay xilligii la bixinayay, adoo kistaad yareed oo lacagtaad yareed sii urursaday, qaad, horow qaad, iska soo bixi. Ha islaba suginba. Waxay ku dha gaastii iyo laydhkii iyo biyihii iyo, maxay tahay, registration gaarigii, wixii 1000 iyo wax, 2000, 500, 400, intaasay iskaga gaadho. Waan wareersanahay. Maxaad u wareereysaa? Markaaga hore basar. Maxaa la maxay dhahdeen? Adduunyaduna waa basar, aakhirana waa camal. Markaaga hore waxaaga sii basriso. Intan leyrhkan meel usii dhigay, waa kuu yimi, dhac, iska soo bixi. Gaastii inteedii yareed meel baan usii dhigay, waatan, dhac, way iska soo bixi. Waayo bini aadanku siduu wax u haya maahe, laakiin waa siduu wax u basristo. Noloshu waxay ku qurux badan tahay sidaad wax u haysata maaha, waa sidaad wax u basrisata weeyaan ayaa nolosha quruxda u samaysiya dhadhanka. Marka insha Allahu tacaala, haddaad saddexdaa shay samayso: kow, inaad kaantaroosho waxyaabaha biilka iyo biilashiyo waxaa kuu keenaya ee kugu cost garaynaya, hadday tahay biyo la isticmaalayo khayrilxad loo isticmaalayo, sida showerada lagu maydhanayo ee 12-ka maanta o dhan iska soconaya, washing machinada waxaan labada socks ama labada sharabaad lagu ridaayo ama halka khimaar lagu maydhayo, biyaha maxay tahay iyo laydhkaba jaraayo, inaad kaantaroosho, inaad u diyaar garowdo ood meel wax usii dhigato, iyo inaad isla sugin biilasha. Haddaad saddexdaa samayso, biil iyo adigu waxaad noqonaysaan saaxiib, mana isdhibaysaan, mana ka warwareysid. Nolol farxad leh oo maasha Allah ayana waad ku noolaanaysaa. Okay, maasha Allah, biilashii intaasay noogu dhammaadeen maanta. Halkaana waxaa inoo yaala banana bread, maasha Allah. Banana breadkaas markaad suuqa kasoo iibsanaysa aad buu u qaalisan yahay, laakiin gurigaaga markaad ku sameynayso aad bay hawl yar tahay una macaan tahay. Ha moogaanin Isniinta haddii lahaydmo iyo casharkeenu wuxuu noqonayaa banana bread. Waxaan rajeynayaa inaad ka dhergi doonto, gurigaaga kaga dhergi doonto. Intaynu dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, banana breadkaasuna wuxuu soo baxayaa Isniinta. Aad bay u macaan tahay, aadna way howlyartay samaynteedu. Ha moogaanin Isniinta iyo banana breadka inaad ka warhayso.